Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaamka iyo 11-kii Sebteembar. Waxa aan muran ka jirin in dhacdooyinkii 11-kii Sebteembar ay ahaayeen kuwo bedelay wejigii hore ee ay dunidu lahayd, dunidana u kala qaybiyey laba qaybood: qayb sharwadayaal ah, waa inta reer galbeed iyo Maraykanka diidan, iyo qayb khayrwadayaal ah, waa dabadhilifyada Maraykan. Sida waxaa u qaybiyey reer galbeed, halka muslimka badanina ay qabaan in dhacdooyinkani ay dadka kala saareen oo munaafiqiin badan soo saareen, dadkuna ay kala noqdeen muslim iyo gaal. Dhacdooyinkani waxa ay layaab ku leeyihiin waa siraha ku hoos jiray, waayo ilaa maanta dad badani waxa ay isweydiiyaan iyay faa'iido u lahaayeen, ma muslimiin mise gaalo. Intaynaan dhex gelin dhacdooyinkaas, aynu dib ugu laabano sannadihii ka horeeyey dhacdooyinkan, oo runtii ahaa sannadihii loo sii gogol dhigayay dhacdooyinkan. Kuwan oo kale ah muslimka laga eedeynayo, waxaana tusaale inoogu filan in sannadkii ka horeeyey dhacdadan ay soo baxeen kutub badan oo reer galbeed laga cabsi gelinayo khatarka islaamka uu ka hayo. Waxaana kitaabkan ka mid ahaa kitaabka uu qoray ninka yuhuudiga ah ee la yidhaahdo Benjamin Netanyahu, oo hadda ah madaxweynaha dalka Israa'iil, oo uu buuggiisa ugu magac daray Argagixisada Islaamka. Kitaabkaas oo uu reer galbeed ugaga digayo islaamka iyo inuu khatar ku hayo, uguna baaqayo in si deg deg ah looga hortago islaamka iyo dadyowga islaamka ah ee galbeedka u soo dhoofaya la celiyo, si aanay saameyn badan ugu yeelan dhaqanka galbeed. Dabadii waxaa yimid yuhuudi kale oo la yidhaahdo Samuel Huntington, oo isna qoray kitaab uu ugu magacdaray Isku Dhaca Ilbaxnimooyinka. Kitaabkaas oo inta uu ilbaxnimooyinka kala qaadqaado mid walba sharaxaya, kadibna tamaanta reer galbeed haysto uga digaya in islaamku uu soo noqdo oo uu burburiyo. Ninka dambe kitaabkiisa waxa uu bedelay aragtidaas oo insaanka galbeed ku nool kasii dhaadhicinsiinaysa in wax weyn oo khatari ka soo socdo dhanka islaamka. Labadan kitaabna waa kuwo la odhan karo waxa ay usii gogol dhigeen isku dhaca reer galbeed iyo islaamka. Kadib 1996-kii waxaa soo baxay filim Maraykan ah oo la yidhaahdo Long Kiss Good Night, filimkaas oo lagu matalayo in sirdoonka Maraykankani uu qarxinayo goobaha ganacsi ee dalka, kadibna uu dadyow islaam ah dembiga saarayo. Waxaasoo dhammi waxaynu odhan karnaa waxa ay ahaayeen in caqliyada insaanka galbeed laga sii dhaadhicsiiyo oo aan hadhow la yaabin, amaba uu si yar u qaato dhacdadan taariikhdu socotay oo la gaadho 11-ka Sebteembar. Qoraxyadani dhac, laakiin su-aashu weli waa halkeedii: sidee urur yar oo aan hal dal dhaafin u fulin karaa howlgal intaa baaxad leeg isaga oo aan gacan ka haysanin cidna? Maraykanku waxa uu ku dhex yaalaa dhul jasiirada, in lagu soo duulaana ciyaar ciyaar ma aha. Waxa uu isku lahaa markaa dhacdadani dhacday sirdoonka dunida ugu adag, ciidanka dunida ugu awoodda badan iyo dhaqaalaha dunida ugu badan. Sidee nin kumanaan tagtiig oo uu isdifaaco dhigtay si yar loo soo geli karaa? Meeye tobnaankii hay-adood ee sirdoonka ahaa? Meeyey sanduuqii madoobaa ee diyaaraddu? Maxaa loo qariyey oo ilaa maanta aan loo haynin, innaga oo og in sanduuqani aanu dabka iyo gubashada midna wax ka noqonin, laguna talogalay inuu adkaysto? Su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, yaa furiyey qaraxan? Jawaabta ugu badan ee la sheegaa waa ururka Alqaacida ee uu hogaaminayay Usaame bin Laadin, laakiin waxaa cad in sirdoonka Maraykanku si toosa u fuliyey weerarkan isaga oo keliya ama isaga oo adeegsanaya Alqaacida oo aan iyagu ogeyn in la adeegsanayo. Arrinkana iskama lihin ee waxaa inoo caddaynaya caddaymaha la helay ee ay ka midka yihiin raggan lagu eedeynayo in ay fuliyeen dhacdadan. Badankoodu waxa ay dunida ka ahaayeen wanted, dembiilayaal oo dad lagu daba jiray ahaayeen. Waxaana dhacday nin nimankan ka mid ahaa oo la odhan jiray Sayaad Sharaax in lagu qabtay dalka Lubnaan, kadib sirdoonka Maraykanku soo dhex galay oo la sii daayay. Ninkaasina lagu magacaabo Khaalid Al Mixtaar, oo isna laga doonayay dalka Maraykanka, sawiradiisuna ay maadaar kasta yaalaan. Haddana waxaa dhacday inuu soo galo dalka 3 wiig ka hor dhacdadan oo aan la qaban kalana hadlin. Markii sirdoonkii la weydiiyeyna waxa ay ku jawaabeen Waa uu naga baxsaday oo annaga oo ka daba jirna ayuu qaraxan sameeyey. Sakariye al Muusaawi oo isna ka mid ahaa ragga lagu eedeeyey dhacdadan, isna waxa uu sidoo kale ahaa ragga sirdoonka Maraykanku ay doonayeen. Haddana markii uu dalka soo galay lalama hadlin ee xataa laabtoobkii uu sitay oo amniga madaarka damcay inuu baadho waa loo diiday oo sirdoonkii ayaa sii daayey. Dhammaan inta kale ee ku eedeysan weerarkan iyaga oo dambiilayaal ka ah Maraykanka ayay soo wada galeen oo aan lala hadlin, ka xataa booliska qabto ee ka sheekayana waa laga sii daynayay booliska iyada oo awoodda dowladda la adeegsanayo. Sidoo kale nin ka tirsan sirdoonka Maraykanka waxa uu soo gudbiyey warbixin uu ku leeyahay Carab badan oo muslimiin ah oo waddanka timid waxa ay baranayaan sida diyaaradaha loo kiciyo ee si deg deg ah baadhitaan hala joogo sameeyo. Waa arrin shaki leh, laakiin cidi dhag jalaquma ay siin. Sidoo kale warbixinno kale oo aad u fara badan ayaa sirdoonku soo gaadhayay, dhammaantoodna ka dhigayay in niman badan oo khatari Maraykanka soo galeen ayna damacsan yihiin inay weeraro qaadaan, loona baahan yahay in laga hortago. Qaar warbixinada ka midii waxa ay soo gaadhayeen bil ka hor dhacdadan, halka qaar kale maalmo ka hor ay soo gaadhayeen. Laakiin nimanka waaweyn ee sirdoonka haysta oo dowladda Maraykanka miduna kuma ay hadlin arrintan ee waa layska dhaga tirayay. Markii dhacdadu dhacday ee la waayey sababta ay u dabageli waayeen warbixinahan intaa leeg ay soo baahinayeen, waxa ay mas'uuliyiintu ku jawaabeen in aanay filanayn weerar intaa leeg. Mar la weydiiyey sirdoonka Maraykanka haysta sida ay nimankani mindiyaha kula mareen amniga madaarka oo loo arki waayey, waxa uu ku jawaabay xaariska ayaa inan qurux badani soo agmartay, dabadeetana inantii ayuu ku jeestay, mindiyuhuna saas ay ku dhaafeen. Daawade, ma waxaas ayaa cudurdaar u ah dowladda Maraykanka oo laga yeelaa? Waxyaalaha kale ee aadka u la yaabka badan waxaa ka mid ah in sirdoonka Maraykanku uu helay cajalad 10kii Sebteembar ah, cajaladaas oo laga duubay dad Carabi ku wada hadlaya kuna sheekaysanaya weeraro dhulka ka dhici doono. Cajaladaasna si kasta ayaa laysaga indhatiray oo weerarada kadib ayaa la turjubay. Waxaa kale oo shaki leh ka kaalay waxaas oo dhan oo u kaalay weeraradii. Diyaaradii hore ee gashay guriga hore iyo diyaaradii labaad waxaa u dhaxaysay muddo dhowr iyo 20 daqiiqadood ah. Markii haddaba ay tii hore gashay, maxaa loogu celin waayey ta dambe? Ciidamadii cirka ee Maraykanka wax yar ayay u jireen meesha weeraradu ka dhacayeen ee meeye. Diyaaradii saddexaad ee wasaaradda gaashaandhigga gashayna muddo 40 daqiiqo u dhow kadib ayay isku dayga samaysay. Intaasoo dhanna waa la ogaa ee maxaa wax ka hortaga looga samayn waayey? Haddii Alqaacida ka dambeysay weeraradan, maxay guriga Cad iyo Bentagoonka Maraykanka loola beegsan waayey ee lagala doonay meel ay masaakiin yaryari ku ganacsanayaan? Guryo dhaadheer oo ummad laga dumiyey wax weyn ma aha oo dib ayaa loo dhisaaye. Maska madaxa ayaa laga dhuftaaye may ku dhuftaan? Su'aalahaas iyo su'aalo oo kaloo badan waxaa loo baahan yahay inaad isweydiiso. Soo dhaaf waxaas oo dhan, weeraradii dabadood maxaa dhacay? Runtii isla markiiba waxaa isha warbaahintu saartay Islaamka oo iyada oo aan waxba la ogeyn ayaa markiiba warbaahintu ku dhawaaqday in Islaamku ka dambeeyey. Waxyaalaha aadka u layaab badan ee kale waxaa ka mid ahaa wasiirkii gaashaandhigga Maraykanka ee Rumsfeld uu weerarka 5 saacadood dabadii uu madaxdiisa hor keenay qorshe lagu weerarayo Ciraaq. Hadda 5 saac oo qudha ayaa weerarkii ka soo wareegay ee durbaba maxaa keenay qorshahan? Miyaanay ahayn qorshe hore loo sii diyaariyey oo waqti ku habboon lala sugayay? Waxaa kale oo sii jiray in 14kii Sebteembar ay dowladda Maraykanku soo dejisay 19 qof oo ay ku eedeynayso inay weerarkan ka dambeeyeen, laakiin maalin ka hor dhacdadan, waxaan u jeedaa 13kii Sebteembar, magacyadii dadkii ku dhintay weerarkan ee dowladdu soo dejisay may ku jirin 19ka qof ee xagga dambe ayaa lagaga soo daray. Kadibna waxaa caddaatay in 19 qof 5 ka mid ahi ay nool yihiin.
Wadamadoodiina joogaan, arrintan aanay waxaa ka ogeyn. Ta kale ee ka dartay waxa ay ahayd in sirdoonku Maraykanku sheegay in uu burburkii ka dhex helay baasaboor uu leeyahay nin Masaari ah oo lagu eedeynayo inuu wax weeraray. Layaabkana waxa uu ka mid yahay sida uu baasaboor uga badbaado dabkii iyo burburkii guryihii dhaadheeraa ay ka badbaadi waayeen. Se ilaa maantada aad dhegaysanayso muuqaalkan lama hayo sanduuqii madoobaa ee ku jiray diyaaradihii meeshan galay, iyada oo aynu ka wada warhayno in sanduuqani laga sameeyey maado gaara oo qarax iyo burbur kasta oo diyaaradda ku yimaada aanu saameyneynin waxna yeelaynin. Sirta gudaha diyaaradda wixii ka dhacayna halkaa hadhow laga ogaado. Haddana dowladda Maraykankan waxa ayna leedahay dabkii kama uu badbaadin oo waa uu burburay, halka baasaboor iyo waraaqo ay ka badbaadeen oo la helay. Waxaa kale oo aan weeraradan ka maqnayn sirdoonka Yuhuudda ee Muusad, kuwaas oo la og yahay inay toos ula socdeen weerarkan, waayo maalintii weerarku dhacay hal qof oo Yuhuudi ahi uma uu soo shaqo tagin meelihii weerarku ka dhacay, waxaana ka shaqayn jiray in ka badan 5000 oo Yuhuuda. Intuba maalintaa way wada maqnaayeen. Waxaa maqnaysiiyey haddii aanay wax ka ogeyn. Ma suurtagal baa inay isku maalin hawl wada yeeshaan? Ta kale, booliska Maraykanku waxa uu xidhay niman badan oo Yuhuuda, iyada oo qaarkeed lagu qabtay iyaga oo farxad la jaasay, halka kuwo kale kamarado diyaar la ahaayeen oo daqiiqada weerarku dhacaya ay sawireen, lana wada qabtay iyaga oo kamaradoodii. Waxaana laga yaabaa inay yihiin kuwii u duubayay madaxweynihii Bush oo arrintan ula socday tallaabo tallaabo. Mar saxaafaddii la weydiiyey dareenkiisa sidii uu ahaa markii uu arrintan ogaadayna, waxa uu ku jawaabay in markii uu weerarku dhacay inuu ku sugnaa Florida oo iskuul uu booqanayay, laakiin uu telefishinka ka daawaday diyaaradaha oo si toosa u gelaya guryaha.